Ya.
Si fiican, haa, aan fanaaniinta ahayn.
Haa, rag caan oo aan fanaaninta ahayn sababta aan uga casuumayo, uga casuumi waaye baa waxay tahay lambar kow, qof dee lasoo baryayo ama qof loo wacanayo arooskayga kale ama dee horta wuxuu ii tarayaa yar oo qof inaan hebel oo arooskayga kaale caan baa tahay ii kaale aan dhaho wuxuu taraya baa yar, familkayga iyo familkooda ka badan. Waxaan uga baahanaya baa yar, lacag lama bixinayaan, gabadhii lamay guursan, kharashigamay bixin, hoteelka lamay karaysan, dharkay lamay iibin, wax lacagaygamay bixin. Inay aniga xiijiyaanoo sawir ila galaanoo isla kay duubaanoo aniga xiijiyaanoo fayuus iga dayaan mooyaane wax ka soo baxaya oo waxa weeye ka imanaya ma jiraan. Inay shactira igu dul samaystaan mooyaane wax ka imanaya ma jiraan. Waxay faa'iido leeyihiin ma jirto.
Waayahay, adiga iyo nin la yidhaahdo Daahir Calasow dagaal baa idinka dhex bilowday. Arrintaa wax ma kaa weydiin karaa?
Arrintaas ha waad iga weydiin kartaa.
Soo ka waa ka Gudbaynaa. Waayahay, dagaalkiinu waxuu ka bilowday adiga iyo Daahir Calasow?
Wallaahi ninkaa Daahir annaga wax dagaalo naga dhexeeyey oo hore ma jirin. Iska arrintii berigii dhawata markay dhacday unbuu xaggaa isagu ka soo galay, halkaasunbuu isaguna wax iiga qaaday, anna wuxuu ga qaaday. Intaa ka dambow markay dhacday YouTube iyo imika afaarihii TikTok iyo waxbaa yimi street iyo report wixii markii aan soo helay isagii inay yihiinna dee miidiyahan keeno bulshadan tusay. Intaa kadibna annaga iyo isagii waa ismaqalay. Cafiya musaamax inaadan cafiya musaamax, dee waxa weeye inaadan cafiya musaamax waxba kuma raaciyo, waxba kuma raaco. De sidii laba nin baan markii hore isu abaarnay, sidii laba nin markii hore somaanaan abaarin, laakiin sidii laba nin baan markii dambe u dhamaysanay.
Ma jirtaa inuu Daahir Calasow markii arrintu ay jirtay uu ku soo wacay oo kula soo xidhiiray oo ku yidhi qolkayga imow, waad ka diiday?
Maye, maye, ma jirto.
Kulama soo xidhiirin?
Ilama soo xidhiidhin.
Waayahay, waa kuma saaxiibka kugu dhow ee mar walba kula taliya?
Rag mase dumar?
Ragna wax ka sheeg, dumarna wax ka sheeg. Oo laba qof.
Marka imse qof baa laysu ogolaya inaan ka sheego?
Hal iyo hal.
Hal iyo hal. Gabdhuhu waa laba, wiilashuna waa hal.
Wada sheeg.
Saynab Jiiji, Saynab Jiiji inantaa la dhahan awowga u ahay oo naftayda oo dhan iyo noloshaydaba war ka haysa, gacantaa ku haysa. Maanta dila dhaho qooqaagu saaka muxuu ku quraacday, maanta muxuu ku qadeeyey, caawa muxuu ku cashaynayaa, sheegaysa oo og oo garanaysa, iyo dharkan maanta xidhay iyo Asma Yar, labadaas oo noloshayda og. Wiilashana waa hal.
Ragguna?
Waa hal, waa wiil Muxiidiin la yidhaahdo iyo wiil kale oo waxa weeye de wixii familkayga waa laga reebayaa, soo maaha? Kuma jiraan.
May, familkaaga kuma jiraan, ha.
Ha, warka wiilka Mr. Ayey waa familkayga, kuma jiraan. Wiilka Muxiidiin la dhaho iyo wiilka Maajid la dhaho, labadaa wiilba iyaguna ila dhinta, nafta iyo nolosha i duldhiga.
Maanta deegaan Soomaaliya ka mid a haddii lagu dhihi lahaa ku noolow, ama magaalo ka mid a haddii lagu dhihi lahaa ku noolow noloshaada inta ka dhiman, magaaladee baa jeclaan lahaa inaad ku noolaatid marka laga reebo deegaanada aad ka soo jeedid?
Oo aan Oo aan Somaliland ku jirin.
Somaliland kuma jirto, ah.
Waxa weeye deegaanadu aad bay wada wanaagsan yihiin, laakiin deegaanka
Laba iyo saddex ka sheego, waa dhima laha.
Ha, laba saddex baan ka sheeganayaa. Horta meel waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho Cadey. Waxa weeye weli xiisihii Hargeysa isagaani qabanin ayaa hadda xiisaha Muqdisho ay hayaa. Laydhi yarayda diiranayd ee saa ii mari jirtay, hanfi hanfiga lahayd baan aada ugu xiisay ee Muqdisho. Horta number one Muqdisho waa ku noolaan lahaa, number one dhinacna uma dhaafeen, waa kow. Labada deegaan ee kale ee aan ku noolaan lahaaba waxay kala yihiin, ama labada meelood maxaaba deegaanka keenaysaa dee, labada magaalo ee aan ku noolaan lahaa midi waa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, midna waxa weeye waa Buuhoodle oo xaafadaydii yarayda waxaan degi lahaa, muxuu ahaa, Tuula Boodley.
Waa garta, waaye.
Labadaas meel looma dhaafeen.
Waayahay, maanta haddii lagu dhihi lahaa janis waxaad haysataa 48 saacadood ah oo aad dad aad TikToka dhibsatay kaga saar TikTok ku offer gareeyo, yaad ka saari lahayd shan qof?
Ma haddii dalkoo dhan layga dhigo mise taasina waa su-aal kale mise waa tan?
Tan waa su-aal kale, TikTok un bay khusaysaa.
Haddii laygu dhaho 24 saacadood dad kaga saar TikTok.
48 saacadood, ha.
48 saacadood TikTokta dadka kaga saar.
Ha.
Oo qof maxaa imsaa lagu soo reebayaa?
May, shan qof ka saar keliya.
Shan qof.
Shan qof baa lagu ogolaya, ha.
Shan qof baan ka saarayaa oo rag iyo dumar bay soogu jiraa.
Ha.
Shantaa qof ee aan ka saarayo waxaa ka mid ah Canaan Model, kow.
Kow, maxay tahay sababtu?
Sababtaan uga saaray waxay tahay gebigiisuba talent male, wax faa'iido oo uu leeyahay ma jirto. Sharma Boy uu isla soo duubay iyo Abukar Biik uu isla soo duubay mayo, waxba kuma soo kordhiyo media.
Waaya.
Kow dhe.
Kow.
Haddii eebba idankeeda leeyahay, Baabajee, laba.
Isagana maxaad kaga saar lahay?
Baabajeena inuu soo xamaarto oo dee Ilaahay baa saa ka dhigay, dee qof dee ayaan la moodin inaan dulminaye, uu lugta saa kugu soo taagan mooyaane, mado lugteeda moodo Cabdifanaxu saa usoo taagan mooyaane, wax faa'iido uu leeyahay ma jirto.
Waa garta.
Laba.
Laba.
Ka saddexaad haddaan u gudbo waa Fatuush baan ka saari lahaa gebigeedaba social media.
Fatuush. Maxaad kaga saar
Fatuush baan ku odhan lahaa reerkaaga dhaqo, niqniq iyo TikTok aad ka
Waaya.
Kowdhe.
Kow.
Saddex, lambar afar waxaan ka saari lahaa oo qofka afraadan ka saari lahaa waxaa weeye waa mid halkan oo igu haysta oohintayda.
Waa kuwa kaas?
Iyo suuxitaankayga igu haysta.
Waa kuma kaas?
Waa sayga Xaaji, oohintayda igu haystay, suuxitaankayga.
Sayga Xaaji, waayahay.
Haa.
Waayahay.
Halkaa haddaan ka soo noqdo.
Hal qof baa ku hadhay keliya.
Gebigeedaba Hal qof baa ii hadhay. Gebigiisaba waxaan ka saari lahaa Kashka.
Maxaa kaga saar lahayd Kashka?
Waxaan uga saari lahaa gebigiisu waaba yarkaasi waaba laysi garaysba BBC waxaana lama soo fadhiiso social media, gebigiisuba aniga iga afweyn, wuu ka bixi lahaa saaxiibkay.
Taalanti kale ma laha leeda.
Oo aan BBC ahayn male, waan saari lahaa.
Waayahay, TV badan baa Subeer jira TikToka jooga. Shan TV oo aad aad u dhegaysatid oo subaxii kafeegaaga ku cabtid oo aad wixii ku dhaafay oo dhan ka raadisid, shantee TV baad siin lahayd oo aad ugu xidhan tahay?
Lambar 1, Sawdaxan Freesha. Micnaha Tviyada kuwa wax duba soo sheegi maysid.
Kow. Kuwa wax duubaha.
Haa, lambar 1 Sawdaxan Freesha. Lambar 2 Asmayar, waa Sawda Qurux iyo Asmayar, labadaa laba dheh.
Sawda Qurux iyo Asmayar.
Koronto ku dar.
Koronto.
Mudhuruqo ku dar.
Mudhuruqo, saddex.
Alla badanaa kuwaanu saaxiibka nahay badanaa. Xamar TV igu dar, Life tuubta igu Uduga igu war waxa ay kala reebin kama halkan baan friends ka noho
Xamar TV. Shan unbaa share out loo samaynaya, inta kale no, shantaa unbaa lagu ogolyahay. Waayahay, qooqaaga qaranka. Weliga TV TikTok jooga lacag ma siisa ama hadiyad yar hoos ma uga dhiibti?
Tviyadan joogaa?
Haa, faarku dhiiglayaasha.
Oo hadyadan ugu talagalay ama saan iskaga sasabayo?
Waxay rabto ama iskaga sasab ama video ha kaaga saareen ama ha ku duubeen ama yacni wuxuun baad ku siisay. Ma jiraan lacag aad u offer garaysay oo aad siisay ama aad luuqa ugu dirtay?
Saaxiibtinimo waxaan u siiyey un baan garanayaa, laakiin qof aan iska laalushay weli
Saaxiibtinimo, okay, waayahay, way jiraan soo ma?
Haa, dadan saaxiibtinimo wax u siiyey way jiraan.
Waayahay, sheegi mayno magacyadooda. Waayahay.
Haa, lama sheegayo magacyadooda.
Weligaa TV faar ku dhiiglaa Ma la xidhiidhay oo ma tiri videogaas ma jeclaysan,